Sida oo kale nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, dad ma jiraan buu yidhi ka soo daahiraysa dhexdooda riba ilaa abaar ayaa lagu ridahaya. Waad aragteen abaaraha dhacayo, cudurraha dhacayo, balaayada dhacayso, waxaa sabab u ah riba. Caalamka waxayso ad arkaysaan. Dad ma jiraan buu yidhi dhexdooda ka soo daahirayso laaluush ilaa waxaa lagu ridahaya argagax. Waad arkaysaan caalamka nabadgelyo waa la waayey, nin kasta yani wuu cabsanhaya, jidadkii lama mari karo, guryihii lama joogi karo, argagax. Argagaxaas maxaa sabab u ah? Laaluush. Laaluushkina wuxuu noqday reer magaalnimo waxa kharibahay, khaasatan magaalada aan joogno Kenya guud ahaan, khaas ahaan Mandheera, waxaa kharibay oo baabi'iyey oo balaayada ku riday oo barakada ka qaaday waa laaluush. Intii countiga imaanin laaluushka waa iska yaryara, laakiin countiga markuu imaaday wixii boqolaal iyo kumanaan iyo waa ka baxay, malaayiin aa lagu xisaabtamhaya. Dadka madaxda countiga, ilaahayna ka cabsada, laaluushkaas aad qaadanaysaan joojiya, dulmigana dhaafa. Ilaahay wuu idin arkahayaa, wuuna idin og yahay. Haddii hadda aanan jirin dad idin qabanhayo, Ilaah ayaa idin qaban doono. Maalin maalintaan aan ahayn ayaad ka shalayn doontaan. Boobka iyo belelaqadana hala dhaafo. Sidaas oo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii yacni marka zine ay ku faafto sidaas oo kale, balaayo ayaa ka dhici magaaladeennana. Xaaladeedna Ilaah ayaa og sida xaaladeed hadda ay tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in annagoo dhan inaan Ilaahay ka cabsanno ee xumaanta aan iska qabanno ayaa loo baahan yahay.